Barakaat. Codka Allah ii dhaafo, waa miskiinta iyo Mrs Gifti. Soo dhawaad. Cawada ay ag joogay walaashii Cadee Bool aan jeclahay, marna ilmaheeda aan habaryartu ahay. Ayub afkana wuu joogaa iyo coday afka saa u taqaaniin.
Soomahan.
Saa wada baxa shiiqaalna waa aasan. Maxaa bedeli kartiin? Hewnuka afkaynuka iskale. Waxaas waa iska kaftankeyda, intaas wiilashaa la kaftamooyaa. Bad haddaan ka baxo, caawa waxaan wataa laba qabiil aana kala dhicin.
Way way.
Qolada igu jeclaa lahayd iyo qolada igu nici lahaydna, I don't get both. See ku dhahay? I don't get both. Maxaa iga bedeli kartaa? Ingiriiska xataa kuu fasiraa. Okay, hadda halaaska gudbo, waa iska kaftankayda, iga xanaaqin ininkaa wax niigu ahay. Haddii aan gudbo, laba qabiil aan wataa. Labada qabiil aniga iyo saaba is agtaagan. Gabartan quruxda badan arkaysin waa walaashay. Waxaa rabtiin inay luuqa igu soo farxi. Waa mahadsantiin, intaas kabtankayga waaye. Waa mahadsantiin. Waxaa waaya qabiilka aan wato dadka aana ka kaftamin aan ku fadhiyo. Waa taqaaniin amaleya ayaa kale. Daa'uudka aan wato waa taqaaniin, Siwa Yuusuf Daa'uud Sigway Aadan. Waxaa waaye caruurtayda adduunka aan u jeclahay, Maa'ida qurux badan, Mascuud Aakhil ya Maxamaamiin sharaf badan. Dadkaasaa ka dhashtee, ma dhulka la dhigi karaa?
Cid la nici kara maaha.
Yaa cid la nici kara adduunyada ma jirto. Ilmaha u quruxda badan, alxamdulilah, ilaah iga beeray. Yaa ninaa ogaana fafakoya, laak abti waaye, isku xisho wari kaa tegin. Halaas waa iska kaftankayda. Daa'uud waxaa waa dumaasho bilan aani ahay, madaxa ii saarantiin. Mar kastona waan igu faanaa meel kastoo aan joogo, maadaama ilmahaas quruxda badan ilaah i siiyaan igu faanaa. Waxaa waaye codkayaan igu dheereen. Daa'uud waa bad meeshaasa ugu baxay. Iyo waxaa wadaa adooyar gaabanay. Adooyar gaaban ayaanta waa sidaa, ma aqaan meelaa u socdo, ma aqaan manajma ay soo jafi doonto, ma ogi meelaa u socdo, ma sheegi kariya. Adooyar gaaban waa saaxiibyaashii aan jeclahay. Waxaa waaye haddaba saaxiib waa iga weyn, ilmahan habriirtu ahay oo quruxda badan leh waaye adooyar gaaban. Marna waa saaxiibyaashii, waxaa ka dhashtay Mukhtaar Jilibey aan adduunku jeclahay.
One love.
Walaalkay marna saaxiibkay lilaahay. Waxaa ka dhashtay Cabdiraxmaan Bare, Maraykan jiro, from Maraykan. Waa ogtay adooyar madaxa dhulka imayaal. Waxaan rabaa marka inaa kumatan u kala bixisiin codka anoo niigu dheereen. Saabiriin waxay taagan tahay qaybta waxay wadataa, waa fahmi kartiin, dumaashayaashay adooyar gaaban ay wadataa. Anigana waxaa wataa qaybta Daa'uud, maadaama dumaashadiin dumaasho bilan aanay ahay, waa ay wadatiin, waa ogtana. Waxaan rabaa 24 saac waxaa imaqlooya kaamirmaanka gacanta ugu shidan ya iyo walaashii qaaliga. 24 saac kumatiga u bato. Waxaa ogahan waa la marsooya, laakiin dhibay igu tahay hadda ma sheegi kariye intaad kabtaga waaye. Waxaan ii sheega 24 saac kumatiga u bato adoo yar gaabana iyo Daa'uud kumatiga ugu bato. Haddii aad soo wada qortiin from Daa'uud, from Daa'uud, from Daa'uud, kumatiga ugu bato, waxaad igu xujaysiin ayaan qaadanaa anii Saabrin.
Okay, anigu way maqlaysiin, dumaashaashii madaxa ay saarantahay.
Haye.
Reer Agoora gaabana, weliba reer Aadan kama kaftamo cidaas le.
Kama dheesho, waa maqlosiin ilmaha wartuna.
Baagna waxaa mar dhawaa soo socdaa.
Wow, maxaa iska bedeli kartiin? War laydinka tagay.
Is wareerin ma
Yaa la is wareerin, wareer ma jiro meeshaan.
Wadnahay ku yaaleen ciddaas.
Wow, anigana
Commentigaan iga arkayaa.
Wow, jiif ma jiro. Anigana waxaa waaye Daawud waa dadkaan jeclah waaye. Waxaan u maleeyaa mar dhow kamisu wax kasta oo soo socdo ha nagala arko. 24 saac videoga ininkaa iskale. Waxaa kala saaraysin Daa'uud iyo adoo yar gaabana kumatig u waa miskiinta yar Mrs Gifti. Soo dhawaad. Cawada ay ag joogeen walaashii Cadee Bool aan jeclahay, marna ilmaheeda aan habaryartu ahay. Ayub afkana wuu joogaa iyo coday afka saa u taqaaniin.
Soomahan.
Saa wada baxa shiiqaalna waa aasan. Maxaa bedeli kartiin? Hewnuka afkaynuka iskale. Waxaas waa iska kaftankeyda, intaas wiilashaa la kaftamooyaa. Bad haddaan ka baxo, caawa waxaan wataa laba qabiil aana kala dhicin.
Way way.
Qolada igu jeclaa lahayd iyo qolada igu nici lahaydna, I don't get both. See ku dhahay? I don't get both. Maxaa iga bedeli kartaa? Ingiriiska xataa kuu fasiraa. Okay, hadda halaaska gudbo, waa iska kaftankayda, iga xanaaqin ininkaa wax niigu ahay. Haddii aan gudbo, laba qabiil aan wataa. Labada qabiil aniga iyo saaba is agtaagan. Gabartan quruxda badan arkaysin waa walaashay. Waxaa rabtiin inay luuqa igu soo farxi. Waa mahadsantiin, intaas kabtankayga waaye. Waa mahadsantiin. Waxaa waaya qabiilka aan wato dadka aana ka kaftamin aan ku fadhiyo. Waa taqaaniin amaleya ayaa kale. Daa'uudka aan wato waa taqaaniin, Siwa Yuusuf Daa'uud Sigway Aadan. Waxaa waaye caruurtayda adduunka aan u jeclahay, Maa'ida qurux badan, Mascuud Aakhil ya Maxamaamiin sharaf badan. Dadkaasaa ka dhashtee, ma dhulka la dhigi karaa?
Cid la nici kara maaha.
Yaa cid la nici kara adduunyada ma jirto. Ilmaha u quruxda badan, alxamdulilah, ilaah iga beeray. Yaa ninaa ogaana fafakoya, laak abti waaye, isku xisho wari kaa tegin. Halaas waa iska kaftankayda. Daa'uud waxaa waa dumaasho bilan aani ahay, madaxa ii saarantiin. Mar kastona waan igu faanaa meel kastoo aan joogo, maadaama ilmahaas quruxda badan ilaah i siiyaan igu faanaa. Waxaa waaye codkayaan igu dheereen.
Daauud waa bad meeshaasa ugu baxay iyo waxaa wadaa adooyar gaabanay. Adooyar gaaban ayaanta waa sidaa, ma aqaan meelaa u socdo, ma aqaan manajma ay soo jafi doonto, ma ogi meelaa u socdo, ma sheegi kariya. Adooyar gaaban waa saaxiibyaashii aan jeclahay. Waxaa waay haddada saaxiib waa iga weyn, ilmaha habriirtuu ahay oo quruxda badan leh waaye adooyar gaaban. Marna waa saaxiibayaashii, waxaa ka dhashtay Mukhtaar Jilibey aan adduunku jeclahay, walaalkay, marna saaxiibkay lilaahay. Waxaa ka dhashtay Cabdiraxmaan Bare, Maraykan jir, from Maraykan. Waa ogtay adooyar madaxa dhulka imayaan. Waxaan rabaa marka inaa kumatan u kala bixisiin codka anoo niigu dheereen. Saabiriin waxay taagan tahay qaybta waxay wadataa, waa fahmi kartiin, dumaashayaashay adooyar gaaban ay wadataa. Anigana waxaa wataa qaybta Daa'uud, maadaama dumaashadiin dumaasho bilan aanay ahay, waa ay wadatay, waa ogtana. Waxaan rabaa 24 saac waxaa imaqlooy kaamirmaanka gacanta ugu shidan yaa iyo walaashii qaaliga. 24 saac kumatiga u bato. Waxaa ogahan waa la marsooya, laakiin dhibay igu tahay, hadda ma sheegi kariye intaad kabtaga waaye. Waxaan ii sheega 24 saac kumatig u bato adoo yar gaabana iyo Daa'uud kumatig ugu bato. Haddii aad soo wada qortiin from Daa'uud, from Daa'uud, from Daa'uud, kumatig ugu bato, waxaad igu xujaysiin ayaan qaadana anii Saabri.
Okay, anigu way maqlaysiin, dumaashaashii madaxa ay saamay. Reer Algoora gaabana, weliba reer Aadan kama kafta micdaas le.
Kama dheesho, waa maqlosiin ilmaha wartuna.
Baagna waxaa mar dhawaa soo socdaa.
Wow, maxaa iska bedeli kartiin? War laydinka tagay.
Iswareerin ma fahanteen?
Yaa la iswareerin, wareer ma jiro meeshaan.
Wadnahay ku yaaleen ciddaas.
Wow, anigana
Commentigaan iga arkayaa.
Wow, jiif ma jiro. Anigana waxaa waaye Daawud waa dadkaan jeclah waaye. Waxaan u maleeyaa mar dhow kamisu wax kasta oo soo socdo ha nagala arko. 24 saac videoga ininkaa iskale waxaa kala saaraysin Daa'uud iyo adoo yar gaabana kumatig u oo ciwaanka Ismiin bay ku xamistir gifta walaashii qaaliga. Ciwaankeeda hoos ayaa soo dhigi doonaa. Dhammaan waxaan rajeynaa gabartan quruxda badan, maasha Allah, Ilahay ka taxtir in aad ku yaaci doontiin insha Allahu tacaala. Intaasdaan ka baxo saabay warkiisii lagu xantaa.
Lagu xasuustaa.
Lagu xasuustaa ka horeyso, lagu xantaa, lagu xasuustaa ka horeyso. War inaad dhimatay, inaad nooshahay, waxaas oo dhan iima xisaabnaba. Ani waxaa waaye forget, waa ka socda. Aan calooshayda nadiif waaye.
Masha Allah.
Uqdad ma aqaan, caloolxumo ma aqaan, qof wax kusid ma aqaan. Hore u soco, qofta ii xumaysa xataa waa wanaajiya.
Saasa wanaagsan.
Saabrin waa ogtaa waxaana waxaasoo dhan aan ku gaaray, horumarka aan ku gaaray waxaa waa wanaag aan qofka u samey. Iyadoo i xumaysa ogahay aan haddana wanaajinaa. Adigoo i xamatay aan ogahay, qofta ku xamatan oo ku xurays ilaahu qof ku xamatan oo saala la yidhaaho. War aan waa i xureyseenba. War xanta wada 24 saac haba joojinaba wada, anaa fasax nii siiye. Waxaa waaye qof la jecel yaaba la xantaabo. Wallaahi waan baryaahay. Haye, maxaa kugu dhacay? Heesta ma joojisido.
Ku yaaca.
Yaa ku yaaca xanta si fiican u wada. Wixii aad dembi lahabaaba iga dhaqday. Waa nii baryaa, please. Weli qof nii dhaas maaragtay. Waa nii baryaa, xanta wada, si fiican u wada xanta. Maalin kasta waxaan soo wada. Waa mahadsantihiin. Intaas inaad fahmi doontiin aan rajeyna. Aan qof aan haysta ma jirto, qof aan taagad ku ahay amba aan ii saaranta shaashada ma jirto. Waan ii wada jeclaha dhammaan asxaabteyda, aada aan jeclaha. Wax ku xanta Allah kuu sahlaa la yidhaaho. Waa mahadsantihiin. Aan qof aan wax u qabo ma jirto. Wallahi waxaa waa qofkaan wanaajiya xataa waa i xumaysaane. Marka waxaas oo dhan waxaan ku gudbaba aanba dhagahab aan u dhiginbo, waxaa waaye wanaagayga badan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mahadsantihiin dhammaan, waan ii wada jeclahay. Be love, farxad igu waara. Cunugtan lambarkeeda hoosa soo dhigaa. Mid labaad waxaan iga ilooway dhalashadeydii aa soo dhow.
Adiga.
Ha, Ayuub iyo dalaa ogahane way dhibay hadalkaas. Dhalashada marka gadaalaa kasoo sheegi doonaa.
Dhalashada soo dhawaata waxaa ka sugaysa arooskeeda. Waxaa waaye dadka dhagaha wada qabseene, dhalashadana waa la yaabi doonaa.
Wo saas maana walaashe.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa hal saaxiib ya oo is xureyso ya oo dhalasho anoo ogeyn Saabrin ba Allah ka dhigay kadis ii samayso. Ya ma laga soo saari karaa dadkan?
Laga yaabay, macquul.
Wax jecel ku jira meesha.
Waa buuxaan, ha.
Ya.
Inta ku jecel, inta ku jeclaa badan.
Okay. Inta jecel ma badan. Haye, intii jecel waa dareemi kartiin. Dhalashadeeda soo dhow inaa ila qaadatiin aan rabaa, aad ila faraxdiin. Dhalashada anoo ogeyn adduunka boobel iyo waxaas u jecla dumar ah, waxyaabahaas la ii sameeya. Waa mahadsantii. Wax kalena iga maro. Waxaa farxad iyo imaashada iyo imaatinaani. Waana ku mahadsantii qofta qalbiga nadiifkaas looguma. Bye bye Ayub wadaala, be love. Maasha Allah, codka Allah ii dhaafo. Ayub waa idaye. Waxaa waaye codka isku xuji ilaa hadda fahmi weyse. Waa mahadsantii dhammaan, soo dhawaada. Waxaa rabaa inta walaashay qaaliga yaa looga haray jewelry, looga haray Safiya Jewelry. Qofka taqaana taqaana, magac ka maskiin ma ahan, moolana rabbiya u qabtaa. Safiya Jewelry waa naagta dahabka bis looga haray iyo fashionka dahabka u eg. Insha Allah coming soon, waa soo socda haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan rajeynaa videoga waxaa iskale Safiya Jewelry. Please, waxaan iga codsaa dhammaan inaad Safiya Jewelry u share garaysiin. Waa mahadsantihiin. Insha Allah, welcome back.
Welcome, waa soo socdaa insha Allah. Haddoo Ilaahay gaarsiiyo, sabaraysa ku imaan doona insha Allah. Waxaa rabaa dukaanka Safiya Jordan insha Allah, haddoo Ilaahay gaarsiiyo, inaan lugta soo saaro, haddoo Ilaahay raali ka noqdo. Inaan sheega ma rabi, laakiin farxaddii ay ga badato Jordan quruxda badan habeen kasta aan arkaayo. Cabdullaahi, maasha Allah, walaalkay, gacanteena Allah nii barakeeyo. Safiya Jordan waxaa waa dahabna waa ka helay, fashion waa ka helay, oo bug oo dahab aa ugu dhaaranaysid waa ka heli. Haddii aad ka heli weysid, lacagtaad miiskay ku saaran tahay. Waa naag isku hubta, maasha Allah, intaasoo sana Jordan ku jirta. Safiya Jordan, walaashay qaaliga, waxaan rajeynaa videoga dhammaantiin inaad ku share gareey doontiin. Waa mahadsantihiin insha Allah. Aniga iyo kamisu meesha oo soo socda, hadduu Ilaahna gaarsi, waa niisoo sheegi doonaa. Safiya Jordan waxaa waa qof madaxa iisaan, maasha Allah, meesha laiga casuume waa arki doontiin insha Allah. Waa mahadsantihiin. Videoga waxaan iga codsaa dhammaan inaad Safiya Jordan u share garaysin iyo walaalkay Cabdullaahi. Waxaa waaye ciwaankeedan hoosta soo dhigi doonaa insha Allah. Ku yaaca. Waa mahadsantihiin. Ii follow gareeya dhammaantiin. Be love.